Tan iyo markii doorasho beenaadkii uu Kismaayo waxa ku xoogay ilaa maanta shaqar waa laga la'aa. Shalay buu nafisay oo is yidhi hadal, shalayna wuxuu kala dhacay meel aan munaasib ku ahayn dhagaha dadka inay maqlaan. Odagu wuxuu qirtay si kooban markaan idinkugu soo koobo warka, si wuxuu qirtay oo fagaaraha ka qirtay inuu fashilmay. Wuxuu kaloo qirtay in dadka Soomaaliyeed ee Kismaayo ku nool madax furasho uu haysto oo xayndaabkiisa isaga fala ku wareegaya inay yihiin. Warkiisa nuxurka markaad akhrisid, dhegaysato iyo asaga muuqaalkiisaba waxaasaa kuu soo baxaya. Wuxuu aada u eedeeyey dowladda federaalka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo Amnesty International. Wuxuu qirtay shalay inuu haysto fursad uu ku fakan karo, ku baxsad meel uu ku fakan karo arrinta diyaaradaha iyo cunaqabataynta iyo waxaan marka uu aada uga cataabay odagu isaga shakhsiyan, laakiin wuxuu shalay caddeeyey inuu haysto meel uu ku fakan karo. Waa un catow. Wuxuu sameeyey handadaad ayuu wuxuu u soo jeediyey weligiisba handadaadda iyo dilka iyo xaalufinta dhirka iyo qabiilaynta iyo iska horkeenidda dadka uu ku suntanaa astaantaa uu lahaa, laakiin shalay xoogaa dheeraada buu ku daray in haddeertaan dad Soomaaliyeed oo qaarkood ay Kismaayo joogaan qaarna ay ka maqan yihiin uu u handaday inuu tillaabo qaadi doono. Intaa kadib wuxuu si fiican oo qoto dheer uga hadlay broseskii dib u heshiisiinta iyo dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii ka dhacay iyo inay jireen dad Soomaaliyeed oo samatalisa oo dib u heshiisiinta ka shaqeynaya. Odaga waxaan jeclaa inaan weydiiyo labada kooxood, kooxdii fidnada iyo qabyaaladda iyo dilka iyo xaqiraadda dadka ku suntanayd iyo kuwa samaha ka talinaya, isagu waa labadaa safe, safkee buu ku jiraa? Sheekh Axmed, safkeed ku jirta adugu? Wuxuu kaloo eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka. Annagu ururka iyagu golaha iyaga dowladda federaalka kama tirsanin. Waxaan nahay urur madax bannaan, gole madax bannaan oo odayaasha dhaqanka iyo deegaanka reer Jubbaland ay si sharci ah u doorteen oo u ansixsadeen. Ujeeddooyinka iyo falsafadda loo dhisayna ay caddahay. Dowladda ayadaa leh afhayeenadooda iyo mikrofoonada waaweyn iyo ciddii maagtay iyo cidda ismaagaan waa hawl ayada u taallo, annaga uma hadalno. Laakiin si guud waxaan dhihi lahayn, waxaan dhihi karnaa oo marag madoontaa, dowladda federaalka waa la wada leeyahay. Soomaaliya o dhan baa dib u heshiisiin samaysay, waxbaa la isku darsaday, waa lagu heshiiyey, hadba cid baa hoggaanka qabata. Cid kasta oo Soomaaliya oo hoggaanka dowladda federaalka loo dhiibo, ama kuwa hore usoo hayay ha noqoto oo aniguba aan ka mid ahaa, ama kuwa maanta jooga ha noqdaan, ama kuwa berri imaanaye, wax saxan oo fiicanna way samaynayaan, wax khaldanna way samaynayaanoo lama celin karo. Dadka waxaa la gudboon marka in wixii saxanna gacan la isku siiyo, wixii khaldanna la iska qabto. Taasna anagu waa u taagannahay, weligay khaladna kamaana aamusin, wax saxanna inaan niyadda u dhisno, garab istaagno, ururka iyaga dhaqankiisay ka mid tahay. Laakiin Sheekh Axmed asagu ma aha qofkii arrinkaas ka hadli lahaa maanta, lianno wuxuu si fiican uga hadlay odagu dhismaha Jubbaland oo yidhi process xalaalaha lagu dhisay, waa la isdoortay, dadka deegaanka ka heshiiyey. War un dee markaa qofkii dhegaysta uu aada uga xishoonayo. Waxaan jeclaan lahaa Sheekh Axmedow, bal adigu muraayadda isku fiiri, baarlamaanka kuu samaysan waa noocee? Golaha wasiirada ee kuu dhisnaa hadda waxba ma jiraan, 15-kii Agost baa kugu dambeysay, sharci daraa tahay, Kismaayaad isaga nooshahay, laakiin waagii wuxuun aad wadwaday oo dadka deegaankuna ay xishoonayeen, golaha wasiirada ee kuu dhisnaa maxay ahaayeen? Ciidamada xuduudaha jooga oo difaacaya waxaan ogaaday anugu Soomaaliya o dhan bay ka samaysan yihiin, laakiin saraakiisha iyo dadka xukuma ciidanka maxay yihiin? Shaqaalaha dowladda ee Jubbaland jooga maxay yihiin? Yaa iskale baa adiga aragtidaada? Bal muraayadda isku fiiri, waxa aad ku fadhida iyo nidaamka aad sheeganaysana dib u milicso. Dadka deegaanka oo raggani ay matalayaan iyo gabdho iyo rag kale oo hadeertaan intaan waa guddi kooban oo loo soo saaray guddi ka mid ah, iyo Soomaalida deegaankaas degan oo dhan oo kiyaalo kale intaad gashato bal ku eeg adiga dadka aad baarlamaanka kuwa iyo xukuumaddaada iyo sistamka Jubbo kaaga dhisan ee aad sheegtay in sax uu u dhismay, in laysku heshiiyey, in waxaasaad akhriday, waxay la tahay jawaabteeda ma mudna in la faahfaahiyo.
Way ka jawaaban tahay, waxaana ka jawaabaya baarlamaankaaga, xukuumadda, sistamka aad ku shaqaynayso iyo wax alla waxa meesha ka jiroo dhan ayaa ku filan inay jawaabtahay si cad u dhiibaan. Qofna uma baahna inuu wax faahfaahiyo, way faahfaahsan tahay. Marka sidaas darteed waxay wanaagsanaan lahayd inuu ka xishoodo meelaha qaar, uusan fagaaro la soo istaagin oo uu dhihin Jubbaland baa lagu heshiiyey iyo waxbaa dhisan iyo wax Jubbaland la yidhahdoo dhisan oo lagu heshiiyey ma jiro. Odagu asagaa sheegay, asagoo qori wato oo meyd watuu soo galay, ilaa iyo haddana meydka iyo qorigiibuu dabada hayaa. Wax intaa dhaafsiisan iyo reer hebel baale iyo cagajugleen iyo handadaad, wax intaa dhaafsiisan oo Kismaayo yaalla qofka ii keena waan la challenge garaynayaa. Handadaadaha laba hadal oo yaab le buu sheegay. Mid waxay ahayd shirkan jaraa'id midka ka dambeeya hadday wax isbedeli waayaan wax kalaa dhici doona. Midna wuxuu yidhi madaxweyneyaal iyo dad wax kala sheegsheeganaya ma ogoli, tilaabaan qaadayaa. Waa war culus wey. Waxaan rabnaa inuu odagu ogaado uusan ka ilduufin. Sidaas kaamiradu ay u hayso ayaa isaguna meel walba kaamiradu u haysaa. Qof Kismaayo jooga hadday qodax muddo oo uu dhiig yar ka imaado, isagaa ka mas-uula. Waa nin sharci darro meesha ku jooga oo maleeshiya iyo xoog ku haysta, indhuhuna ay hayaan. Wax alla wixii meeshaas qajafti ka yeedho shanqadha ah mas-uuliyaddeeda isaga weeye. Handadaad cadna wuu ku daray oo marag madoonto ah, codkiisa iyo maqali muuqaal baa duuban oon haynaa. Haddii meeshaas wax ka dhacaan, annaguna waxaa noo diyaarsan sharciga iyo nidaamka. Dad badan oo reer Soomaaliyeed oo reer Jubbalandana howlahan waa ku mashquulsan yihiin sidii dembiyadaas looga daba tegi lahaa. Laakiin si kooban waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id ee golaha iyaga midnimada iyo badbaadada Jubbaland aan kaga hadlayno aan idhaahno meeshaas waxaa jooga nin isagu isqeexay shalay waxa uu u taagan yahay iyo waxa uu yahay. Waxaan u sheegaynaa oon rabaa inaan halkan kala hadlo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dal iyo dibad, meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, caamo iyo culumo. Waxaan idinka codsanayaa inaad garbaha isqabsataan, in midnimada iyo wadajirka reer Jubbaland laga shaqeeyo. Meeshaas Jubbaland la yidhaahdo Soomaali oo dhan baa degan. Waan ku celcelinaynaa mar kastana, carabka iyagoo kama daalay inaan idhaahno waa Jubbaland, waa Soomaaliya oo lasoo yareeyey wey. Dadkii oo dhan baa wada degan, wada lahaansho iyo dib u heshiisiin iyo midayn iyo horumar ayay u baahan tahay. Uma baahna qoqobid, isdil, qabyaaladeyn, ku tumasho, ku takrifal tobaneeyo sano ku dhowaad socday oo wakhtigeedu dhammaaday. Uma baahna inay dhagahooda sii maqlaan. Waxaan ku talinaynaa oon usoo jeedinaynaa baaqaas guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, guulaysta.